Mucjisada goolhayaasha ee World Cup-ka sanadkani. Goolhayaashan waxay noqdeen halyeey aan laga filaynin inay bandhig fiican ka sameeyaan koobka adduunka ee wakhtigan soconaya. Vozinha toddoba badbaadin ayuu sameeyey, wuxuuna ciyaaraa xulka qaranka waddanka Cabo Verde, wuxuuna noqday man of the match. Waa toddoba save oo badbaadin ah. Goolhayaha kale Royal ayaana asagana 15 badbaadin oo cajiiba sameeyey hal game kulankii Ecuador, wuxuuna noqday man of the match ama ninka garoonka. Goolhayaha saddexaad waxaa lagu magacaabaa Erlales, asagana sidoo kale toddoba badbaadin ayuu sameeyey hal kulan, man of the match kulankii Belgium ay la ciyaareen, wuxuuna u dhashay xulka qaranka waddanka Iiraan. Dhammaantooda waxay sidoo kale ilaashadeen shabaqooda, ayaga oo sameeyey bandhigyo heer sare ah, weliba u diiday ciyaartooy waaweyn oo markaas sidoo kale kubadda cagta sanadkani bandhig fiican ka sameeya in gool markaasi ay ka dhaliyaan. Aniga hadda aan dooranayo Alvarez Bervanes ayaan jeclaan lahaa, sababtoo ah geesinimadiisa, falcelintiisa degdega ah iyo sidoo kale shakhsiyaadiisa gaarka ah. Wuxuu yahay goolhaye geesi ah, waxaa yidhi mid ka mid ah falanqeeyaasha oo markaas sidoo kale markii ciyaarta soo dhammaatay. War goolhayaasha mucjisooyin cajiiba ayay sameynayaan, maxaa yeelay fiiri, goolhayihii koowaad toddoba badbaadinoo sameeyey hal kulan. Sidoo kale New Zealand goolhayooda ninka lagu magacaabo Rome 15 badbaadin oo cajiiba hal kulan. Sidoo kale goolhayaha xulka Iiraanna toddoba badbaadin hal kulan. Weliba saddexdooda man of the match ayay qaateen oo ciyaarta ayay ku guuleysteen saddexdan goolhayo oo markaasi noqdeen goolhayaasha markaas sidoo kale mucjisada ka dhigaya tartanka xiisaha badan ee koobka adduunka oo wakhtigan markaas sidoo kale soconaya. Julian Alvarez wuxuu qaaday tilaabo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku farxaan kadib marka caawa kulanka Argentina uu soo dhammaado. Wuxuu la hadli doonaa saxaafadda sida la shaaciyey, wuxuuna ka hadli doonaa rabitaankiisa iyo mustaqbalkiisa ku aadan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wararka ka imaanaya warbaahinta Isbaanishku waxay sheegayaan in Julian Alvarez uu ka fiirsanayo inuu si dadweynaha markaas sidoo kale ugu hadlo mustaqbalkiisa, asagoo sidoo kale diyaarinaya wakhtiga iyo qaabka uu u gudbin doono fariin markaasi la xiriirto rabitaankiisa ku aadan inuu Barcelona markaas sidoo kale uu ku biiro. Sida la sheegay warbixintan, Barcelona waxay aaminsan tahay in weeryaanka u dhashay Argentiin uu caawa markaas sidoo kale uu ka hadli karo mustaqbalkiisa ku aadan in uu doonayo inuu isbeddel sameeyo kuna biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wariyaasha ayaa caawa kulanka markuu soo dhammaado xulka qaranka Argentina ay la ciyaari doonaan waddanka lagu magacaabo Australia waxay weydiin karaan Alvarez mustaqbalkiisa ku aadan iyo weliba rabitaanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulamada koobka adduunka, gaar ahaan ciyaarta Australia ay la ciyaari doonaan Argentina, ayaa siin kara Alvarez fursad uu ugu jawaabo su'aalaha saxaafadeed oo ku saabsan mustaqbalkiisa, maadaama arrintu u dhaqaaqista Barcelona ay tahay mowduuca ugu weyn ee hadda markaas sidoo kale hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada ka jirto. Marka Alvarez waxaa laleeyahay ciyaarta caawa markay soo dhammaato waxaa macquul ah in uu ka dhawaajiyo mustaqbalkiisa iyo rabitaankiisa ku aadan inuu kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku biiro. 2 saac Argentina ayaa la ciyaari doonta waddanka lagu magacaabo Australia. Alvarezna waxaa markaasi la filayaa in su'aal ay weydiiyaan wariyaasha oo ku aadan mustaqbalkiisa iyo hadalhaynta ugu badan. Xitaa Alvarez waxaa leeyahay guri ayuu ka raadsaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana ninkan ay ka go'an tahay inuu Barcelona markaas sidoo kale ku biiro. Waana arki doonaa ciyaarta Argentina iyo Australia waxay soo geli doontaa 2 saac. Markay dhammaato ciyaartana Alvarez warweyna ka soo bixi doono oo ku aadan mustaqbalkiisa inuu Atletic.